Dhibaatada badan ay gaadhay waxay ahayd intuu ciidanka Liyu Booliska joogo. Markay noo yimideen ciidanka Liyu Booliska ayay qolo kaleoo jabhadina noo timi. Waa laysku kaana dhex dagaalay. Ciidankii markii uu kasoo rogaalay qoladii la laayay, waxay leyn kareen laayeen Liyu Booliskii. Waxaa dhacday inay reerkii dib ugu soo noqdaan. Reerkii markay dib ugu soo noqdeen, aniga aqalkaygi way gubeen. Awka ruuxay kusoo baxaan ciidanka Liyu Boolisku mayna ka hadlinayn. Ruux alla ruuxay arkaan way dilayeen. Gurigee marka way gubeen, waxay dili kareen bay dileen. Caruur yaryar bay soo xambaartoon hooyadood dhaan ku maqnayd. Oy dhaheen naagahani qoladii bay ku maqan yihiin, hooyadoodna way dhaamisay. Gabadhii sidii bayba ugu gashay. Gabadh ilmaheedii lala tegay ma istaagi, sidii bayba ugu soo gashay. Ciidankii jeel Ogaadeen baa sidii lagu geeyay. Gabadhii dhaanka ku maqnayd qoladii baad ku maqnayd unbaa la yidhi. Ruuxay kusoo baxaan ciidanka Liyu Boolisku mayna ka hadlinayn. Ruux alla ruuxay arkaan way dilayeen. Intii nala qooyo oo nala qaawiye baa wiilashii maxaabiistaa naloo geeyey oo nalaga horgeyn. Waxaa nalagu odhan annagii oon shalmada xidhnayn oo masaradii nalaga tuuray oo diricii intii nalagu qooyay hadda ul sidii naloogu dhacay nagu kor jeexjeexmaa wiilashii naloo geyn. Waa kuwa haweenkini noocay u egyihiin daya. Yonkayga yaroo halkaa inta iga saaray, halkaas buu kurka saaray isagoo bisinka haystaan. Waa 14 bilood buu dhalanaa bisinka. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan, isagoo lah jir dhan, hooyo 70 jir dhan oo ama wiilkaagii baa maqan ama taageeraaba tahay loo haystoo la dili baad arkay. Oo marka la dilayo madaxu markuu qaawismay la ruux u lala dhici aan tin madow lahayn, tin madow oo caddaatay. Waxaad iskaga gurtaa ma jirto. Jiingad baa la jeexay, jiingadaasay timuhu gabdhuhu timuhu iskaga xiirayaan. Kolkii la maqlayna meel laga maqlayba waa la ogaaday, waa lagu laayay gabdhihii. Oo waxaa la yidhi yaa idin siiye tii idin tustay sheegan baa la odhan. Marka dilkaas dhibaatada baana la odhan. Tukaan buu jeelku lahaa, tukaankaan guraynaa annaga maxaabiistaana lagu amri dhaqso uruurigii intii bacbeelkaamna naloo dhiibo waan guraynaa. Bacdaanu ka soo buuxin tukaanka. Mas-uulkii baa noo iman, wuu nagu amri heblo soo qaada, heblo dusha kaga shuba, timaha u furfura. Nacam, timaheedoo saa loo sii daayay halkaa dhaladaa lagaga shubay gabdhaha, iyadoo sidii lay ku nafbaxday hooyaday oon xilligii isbedelin oo waxay ku dhaqaaqda un gabadhayda way cadna ah een dadka u ekayn gabadh.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Gobolka Erer, degmada Fiiq, haddaan anu ka warramo dhibaatadii ani i gaadhay amase aan u soo joogay, dhibaato aada u fara badan bay ahayd. Waxay igu bilaabatay aniga anu milatarigii ma arag, kolley maana la jaan qaadin, laakiin aniga intii dhibaatada badan i gaadhay waxay ahayd intii ciidanka Liyu Boolisku joogo. Maalin maalmaha kamida aniga ayaa waxaan deganayn baadiye. Umulla waan ahaa, 7 beri anoo umulan ayaa waxaa noo yimid ciidanka, maxaan ku dhahay, Liyu Booliska. Markay noo yimideen ciidanka Liyu Booliska ayay qolo kaleoo jabhadina noo timi. Waa la isku kaana dhex galay, waa la isku kaana dhex dagaalay. Xabadii markay socotay de xabadii indhamale waa la kala yaacay. Anu waxaan umulanaa 3 habeen. Waan aniga gabadh baa i shiiday, ilmihii bay ii qaaday, waan cararay. Markaan cararay qow baa laygu riday, meel qow aanu ku dhacdhacnay. Ciidankii marka uu kasoo rogaalay qoladii la laayay, waxay leyn kareen laayeen iyo booliskii. Waxaa dhacday inay reerkii dib ugu soo noqdaan. Reerkii markay dib ugu soo noqdeen, aniga aqalkaygi way gubeen. Away tii meeshan fadhiday bay dhaheen. Nimanku iyagay ku socdeen, aqalkii way gubeen, waxay ka qaadan kareen alaaba way ka qaateen. Maxaan ku dhahay, ilmo yar gabadh aamisay oo ilmo yar annaga nagaga tagtoon ilmaha kolkii haynay oon ilmihii gabadh kalaa haysay oon u dhiibnay. Anigu waan cararay oo kadinkan anagu deganayn bay kasoo galeen nimanka onalifta ah. Markaan ilmihii yaraabay xambaarteen, aqalkanagii way gubeen, wax alla waxay ka qaadan kareen alaaba dhex taale way qaateen, aqalkiina way gubeen, siduu ahaabay dab ku sudheen. Marka adigu ruux umul ahoo jooga, maxaan ku dhahay, 3 habeenoo qowya lagu riday oon ku xanuunsaday, in badan baan ku xanuunsaday. Caanihii sidii bay igaga tageenoo haddadan caano iguma soo dhacaanba haddaan umulo.
Taa kasoo gudub, waan soo tegay, waa lay qabtay haddana oo ciidankii Liyu Booliskan gacanta u galay. Kabacdi ciidankii Liyu Booliska markaan gacanta u galay, waxaa lay keenay Fiiq, waa laygu xidhay. In badan baan ku xidhnaa, waa laygu jirdilay. Waxay ahayd taariikhdaasi markaa 14-kii iyo 13-kii kala kacoodii. Markaas marka la igu xidhay Fiiqan waxoogaa ku xidhnaa, layima xukumin jirdil.
Guriga ayaa gubay aqalkiina?
Liyu Booliskaa gubtay guriga.
Booliska.
Aa.
Marka meeshay isku laayeen ma gurigiina agagaarkiisa?
Agagaarkaa la isku laayay. Marka wixii agagaarka joogo oo dhan markaa way laayeen oo dadka ruuxay ku soo baxaan ciidanka Liyu Boolisku mayna ka hadlinayn, ruux alla ruuxay arkaan way dilayeen. Gurigee marka way gubeen, waxay dili kareen bay dileen. Caruur yaryar bay soo xambaarteen, hooyadood dhaan ku maqnayd, oy dhaheen naagahani qoladii bay ku maqan yihiin, hooyadoodna way dhaamisay. Sidii bay hooyooyinkood kolkii la yidhi carruurtiina waa lala tegay, oo gabdho kale intay qaqabteen bay carruurtii u xambaariyeen. Gabadh yaroo gabadh la odhan jiray, gabadha garanay tayar baan garanayaa, ilmaha tayaray xambaareen baan garanaya, Sundus baa la odhan jiray magaceedii baan weli sii haya. Gabadhii sidii bayba ugu gashay, gabadh ilmaheedii lala tegay ma istaagi, sidii bayba ugu soo gashay. Ciidankii Jeel Ogaadeen baa sidii lagu geeyay. Gabadhii dhaanka ku maqnayd qoladii baad ku maqnayd unbaa la yidhi. Marka waa loo sheego, meeshii bay nagu laayeen. Aniga gabadhiiba bac baa kurka naloo geliyey, basbaas iyo maxaan ku dhahay laba bacood oo yaryaroo kuwa xuub, kuwan dhaadheer xuubka ee jaadka dadku iibsada ah yaa kurka naloo geliyey. Intii basbaas lagu shubay, bacan weelkaan baa kurka nalooga sii geliyey. Halkii baan kooma ku galay aniga gabadhiiba. Mar dambaan soo baraarugay. Markaan soo baraarugay waxay igu dhaheen ilmaha ay kaale qaad. Ilmihii bay igu soo rareen, halkii baan nagu soo celiyeen. In badan bayna jir dileen, bacbay kurka noo geliyeen, gidhibkayna geeyeen. Kolkaana waa ciidanka Marajaayo weeyaan oo jooga Faafan. Markaas gidhibkaa nala geliyey aniga gabadhii. Wiilka yar markii gidhibka lay geynaya aayarunbaa wiilka yar dharbaaxa lala dhici, kadh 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 unbaa laga siin. Wuxuu jira 14 bilood. Wuu aamusi, shib unbuu odhan. Markuu shib dhahonbaa aniga lay dili. Markaas biyaha lana geliyey gidhibka aniga gabadhii, waa nala soo celiyey, meeshii baa nalagu soo celiyey. Meeshii aad muddo waxoogaa ah oo halkaan ku xidhnayn bil ah oo habeen iyo dharaarba nala garaaco, nalaleeya wax sheega, wax sheega, dad soo xidhxidha oo dad ku socda, yaa nala geeyey maxkamaddii. Maxkamadda marka nala geeyey waxaanu nidhi maxkamadda horteedii waxaan nahay ma jiro, waa nala soo xidhxidhay uun, wax nalagu soo xidhxidhay ma garanayna baanu ku nidhi. Marka markii wayna soo celiyeen, aroortii dambe nagu celiyeen, waad xukumantihiin baa layidhi aniga gabadhii. Sidii baa nalagu xukumay. Casarkiiba waa nala qaaday, ehelkanagii waxba toona isagoo naloo sheegin. Waxaa la igu xukumay kolkaa 2 sano. Jeelka Jeel Ogaadeen baa la igeeyey. Jeel Ogaadeen markaan tegeyna waxaan tegay uun wax aad moodid un disti karkari, dadkii oo karkaraya oo dheri dab saaran oo la laynhayo. Habeenkii u horreeyeen galay baa lay dilay. Waxaa la ii dhiibay laba caagadood baa saa la iigu dhiibay oo la yidhi sidaa ku xaji labada caagadood maantoo dhan xaji ilaa halkan iyo halka ishaadu ku dashaa lagu dhiibi. Waxaa lagu odhan guriga ku dhex wareeg intii lagu jilbaha dhulka lagu dhigo, lagu dhaa maradana ka qaad jilbahaagii oon waxba saarayn, yaa lagu odhan caawa oo dhan ku soco. Biyaha lagugu shubi bannaanka intii lagu keeno, biyahaasaa lagugu shubi oo lagaa buuxin, adoodku moodid tiir yaroo biyo laga saaray baa haddana bannaanka lagu dhigi. Xog bixi, wax sheeg, haddaad wax sheegtid waa lakuu dabcin, gurigaanu kugu xarayn, wax sheeg. Dhaxan aada u qabo weeyaan. Markaas waxaad maxaad sheegi ood odhanba waxaad sheegtid mabsada waxba ma hayo, been sheeg. Ma been baan idiin sheeg? Haa, beentaba waanu rabnaa, beentaba sheeg, dad soo xidhxidh. Haddaad dad soo xidhxidhid waa lagaa dabcin. Anu taan u joogay weeyaan markaa jeelka gabdha ani iyo gabdhaha walaaladay ahee nala xidhnaa aad iyo aad baa naloo bahdilayey. Foostaa nala gelinayay, biyaha foosto intii la qaada, aniga dheerkaad aragtid leh, foostada qasab baan ku galahay. Foostada aroortii nala soo hordhigi, biyaa laga buuxin. Waxaa la odhan gala, away Qabridahar, away Erar, away Nogob, faylfayl baa nala gelin, gobol gobol, gobol gobol baa naloo xaray. Gobol gobol markii naloo xareeyo waad ku xaroon.
Waa dhex fadhiisaa lagu odhan, waayo marka gal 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 baa lagu odhan, waad geli. Markaad sidaa biyihii u dhex istaagtay, ileen biyihii ku qarin mayso foostadee, korkanaa lagaa garaacay. Arbaabad adayba dani hoos kuu celin, hoos baad u degi. Xanuunka markaad hoos u degtid, daboolka unbaa lagu saari, daboolka waa lagu saari, ciidan unbaa dusha kaga fadhiisan, intaasoo nin unbaa korka kaga fadhiisan. Gabdho badanoo walaaladeen usoo joogay anna way qabsatay arrintaas. Maxaan ku dhahay, waxaan arkay kayga yar 14 bilood bahayo, Qabridahar baa naloogu horreysiiyey. Waxaa la yidhi saaka Qabridaharay xagga hore soo mar, fiilaa nala geliyey. Kolkii Qabridahar lagu goriyey, anna ilaan erar baan ahay, aan xagga dambe fadhiyay, faylkii haddaan gobolkaygii lamid ahaa yoonkayga yaroo halkaa inta iga saaray, halkaas buu kurka saaray isagoo bisinka haystaan. Waa 14 bilood buu dhalanaa bisinka, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan, isagoo leh. Haa, bisinkii buu la qabsaday. Marka taas baan arkay dadkoo la jiri. Qiyaamihii yaraa baan arkay, qiyaamihii yaraa meelaan u bixinay dil aanu qiyaamihii yaraa dilku kala qiimo qaybo magac magac baan u kala bixinoo qiyaamihii yaraa baan soo maray. Waxaana la yidhi gabadh baana la yidhi hor fadhiisa saaka ubada, adigu adaa dhalay. Wayna hor fadhiisatay, albaabkaasoo kaley fadhiisatay. Annagana waxaa yidhi daba fadhiista, waa hooyadiina, waa gabadhiina Haybe oo maxaan ku dhahay, ina Haybena waa aabihiin, islaantiisuna waa hooyadiina, daba fadhiista baana la yidhi. Waan daba gallay. Kolkii fiiladiina geliyo wada fadhiista la yidhi, saa u fadhiisan, gabadhiina ugu horeyso. Ciidan baa xagga hore nalaga dhigay, hareertanna ciidan baa nalaga dhigay, hareertanna ciidan, xagga dambena ciidan. Koow, laba, saddex baa la yidhi. Hal mar baa burhkii nala saaray. Gabadhii u horreysay halkaasaa lagaga soo dhuftay, tii u dambaysayna waa la saaray. Kuwii hareerta hal mar ma nala saaray. Gabadhii u horreysay dib bay isu majiirs tiri kolka halkaa ushi kaga dhacday. Tii u dambaysayna way kacday. Marka waanu iska wada hornimi, waa sidii baa layskaga kordaatay. Tii hadda hoosta martay martay, tii korka ayna korkaa laga garaaci, tii kalena hadda waa gabdhaha meeshaas maxaan ku dhahay ku siriray. In badan bay kooma ku jireen. Dhurwaabaa gabdhaha lagu xidhaye, gabdho qallalay oo maxaan ku dhahay, ani shabeel baa la igu xidhay oo dhurwaa baa la igu xidhay nool, oo dhurwaaga lugta lagaaga xidhi, oo waxaa laleeyahay gabdho qallalay oo intay qallaleen sidaa maxaan ku dhahay u qallalay oo dhibaatadii iyo nafaqadarradii iyo silicii soo gaadhay. Yaa layidhi way iska yeelyeelayaan oo waxay kacayaan markii dhurwaaga lagu xidho. Gabadhiibaa lugtan dhurwaa lagaga xidhay. Maxay kici hadda? Gabadhu maba kici karto. Dhurwaagu wuu kugu soo boodi, wuu ku xagxagan, afkiisay kaa waabin hayaan, ilan afkan hadduu ku cuni arsar na hadal, na wax sheeg, na wax sheeg, na wax sheeg, na wax sheeg baa lagu leeyahay. Waxaan ku arkay jeelka gabdho aamusay. Aamus waaba naloo qoro, marmar baa la yidhi ma hadli kartaan. 6 biloodoo aamusaa naloo qoray oo nu aamusna shib. Ruuxii hadla ee la arko ruux baa lagu ag fadhiisin, waxaa lagu odhan uuna hadlin ruuxaas. 6 biloodoo aamusaad maanta u qoran tahay. Ani way isoo martay. 6daa bilood ma hadlays, afkaagaa ma kala furays, saanba afkaaga loo dhowri, waa laysu kaa bedeli, kolba ruux baa kusoo ag fadhiisa, waardi ahaan baa laysugu kala bedeli hadalkaaga. 6daa bilood meel baa lagu fadhiisin, maba hadlays. Dad baa aamuskii ku tegay, gabdhaas sidii ku aamusay oo sidii iyagoo ku aamusan aanu soo baxnay jeelka. Gabdhaa waalwaashay oo iyagoo waalwaalan annagii haddana nala odhan qaqabta. Maxaan ku dhahay, dad baa dhagabeelay oo iyagoo dhagala oo maxaan ku dhahay aanu soo baxnay, wixii ku dhintay mooyeen. Dad baa ku naf waayey oo isagoo meydkiina hor yaallaa la odhan awe heble, awe heble, waa meyd haddaan nidhahna waa nala dili. Maxay qabtaa? Waxba aabbo baan odhan. Marka waxaan soo maray wax bini aadamnimada ka baxsan waana
Kama sheegi kartiin, idinla ooli.
Yaa.
Qofku xabto xabsiga ku dhinto meeshuu idiin oolaya waa sheegina laydin leeyahay.
Intay naga qaadayaan xitaa marka dambey noqo odhanayaan aaway gabadhii heblahayd. Mas-uulkii dhannaa isagu wuu qaaday ee meyd iyadoo ah naga bixiyey baa intuu nagu yimaaduu na qiimeeyuu soo istaagu odhan hebla away, soo hebla away, xaggay tagtay? Arbaanu aamusi hadda away hebla. Isaga hadda iyadoo meyda sii waday ma odhanayna soo kaad meydka sii waday ma odhan hayno. Dhakhtarki iyo meelay la geeye garan mayna baana odhanay, way yar xanuunsanaysa ee dhakhtar iyo meel la geeyey ma garanayno. Anu waxaan arkay qaji baa kiilo qaji oo saa u xidhan oo kiilaysan baa naloola soo galay. Maxaabiistaa la odhan tuma, waanu tumaynaa. Maxaabiista mooyi iyo tibaa loo dhuubi, way tumayaan. Heble soo qabtaa la odhan, soo qabta heble, waa laysu qaqaban. Gabadhii saasaa loo cantoobi, waa lagu shubi, indhaha lagaga shubi, afkaa lagaga shubi. Intii la qabto Ishan baa iyagaa la odhan kala qabta, ciidan baa kala qaban, tuna way qaadi, malqacad bay ku qaadi, way ku shubi, kanna way ku shubi. Haddana waxaa la waa la dili oo wixii waxa naya maxaad la jiiftaa oo dareerka la daadinood maxaad waxa wixii bararkan iyo waxan waa lagu dili. Ma naya maxaad qabtaa? Waanu ku bogsiinay soo maa haabaad odhan. Ma odhan kartid bogsiisha maxaa iiga dan iyo waxba hadal ma odhan kartid. Taa waanu joogay. Waxaanu joogay gabdhahoo la qaawiyey, ma bukoon kartiin baa nala yidhi, ma bukoon kartiin, hal ruuxoo buka lama arki kara baa nala yidhi. Calaacalo olol wax la dhahaa jeelka ku dhacay. Waxaa la yidhi ruuxii loogu hor arkay soo qabta iyo gabdhihii loogu hor arkay. Gabdhihii baa lasoo qabtay, aday calacalaan dabba lagaaga shido, hadda nafaqla-aan dadka loolay baa la odhan kuma ololi karaan, haddii lagugu arko waa lagu dili. Saa lagu odhan adoo sakaraadaad odhan lagu odhan gabdhaha maxaabiistaa ku odhan un heblay soo luud aan lagu dilin waa lainoo soo geliye. Marka waa nala qaawin, intii nala qooyo oo nala qaawiye baa wiilashii maxaabiistaa naloo geeye oo nalaga horgeyn. Waxaa nalagu odhan annagii oon shalmada xidhnayn oo masaradii nalaga tuuray oo diricii intii nalagu qooyey hadda ul sidii naloogu dhacay nagu kor jeexjeexmaa wiilashii naloo geyn. Waa kuwa haweenkini noocay u egyihiin daya. Waxaad samaysaan ragga hortiisa ka caddeeya inay xaaraan bay nagu qabeen raggani dhaha, hadla ragga bahdila oo xaaraan bay nagu qabeen dhaha baa nala odhan. Oo mehermayna nagu guursanin, sheekhnama mehernin dhaha, waxaasaa dhaha nala odhan. Tii tidhaaha mooyaan tii odhan weyda bes way u dhammaatay. Marka xaaladda noocaan qabnay oo Ilaahay un xaalkeeda ogyahay. Marka waxaa la dadka waa la aasayay intii cagaf cagaf meel lagu soo rogo niis ayaa dadka maxaan ku dhahay ruuxa aad loo wada la aasi, waa nala taagayo taagni baa naloo qori inaad taagnaato. Marka wax alla waxaa dhiig kugu jiraa hoostan u dindimi oo waxaa lagu odhan intaasoo habeen heble ma fadhiisan karto, ha taagnaato. Waa lagu isu kala bedeli waardiga haddana oo waa taagnaan. Dhibaatadaasaa u fara badan, carruurta yar baa ku nafbaxaysay, maxaan ku dhahaaye dadka waaweyn baa ku nafbaxayay, maamooyin waaweyn oo cirala oo waaweyin oo hooyooyin aha oo la dili oo la garaacayo, wiilal yaryari garaacayaan meeshaan ku arkay weeyaan, oo hadda waxaan ku matala garanaynin. Marka oo 70 jir dhan, hooyo 70 jir dhan oo ama wiilkaagii baa maqan ama taageeraaba tahay loo haystoo la dili baad arkay. Oo marka la dilayo madaxu markuu qaawismay la ruux u lala dhici aan tin madow lahayn, tin madow oo caddaatay. Marka dhibaatada noocaan ku arkay jeelka waxaan ya timaha waa timaha hadday hesho jiingad baa maxaan ku dhahaaye jiingad bay gabdhuhu jeexayaan, jiingadaas saliid ma jirto gabdhuhu timaha marsadaan, cidiyaha waxaad iskaga gurtaa ma jirto, jiingad baa la jeexay, jiingadaasay timuhu gabdhuhu timuhu iskaga xiirayaan. Kolkii la maqlayna meel laga maqlayba waa la ogaaday, waa lagu laayay gabdhihii oo waxaa la yidhi yaa idin siiye tii idin tusta sheegan baa la odhan. Marka dilkaas dhibaatada badan habeenkii baa lagula bixi. Salaada subax markaad ka baxdo waa faral salaada Ilaahay kugu yeelay, sidaasay faral kuugu yahay dilku, waa diyaargaroobi in lagu dili baad u diyaargaroobi. Marka waqtiga dad badan oo dilkii ku nafbaxay waan arkay, dad badan oo iska uun dhuubtay laakiin Ilaahay maxaan ku dhahay noloshooda hayina waan arkay.
Hadda intaad halkaa ka bixin, intaad xidhnaydeen anagu muslim baan oo dad diin leynu nahay oo salaadaynu tukanaynaa, waa soomaynaa, xaydkii baa jira. Intaa aad joogteen wax lay fursad laydi siiyaa salaada ku tukataan oo ama biyaha ku daahirsataan ama ma jirto?
Marka salaada kol baa naloo diidaya, kolkol way noo daynayaan oo salaada waa tukan oo maxaan ku dhahay waa tukan, kolkol baa laysku qaadi dil. Marka salaada kol baa naloo diidoo layidhi ma tukan kartiin. Anu waxaan arkay annagoo maalin soom baa maxaabiista u soo galay, mas-uulkii kolkaa haystay xerada wuu soo galay, soo fayliya buu yidhi, laaya buu yidhi, kala saara, heble away, heble away, heble away, heble xaggaa u bax, heble xaggaa u bax. Kolkii la adu meesha waxoogaa fadhiyay buu yidhi, maxaa maad soomantihiin? Haa waan soomanahay. Hebelow orod sigaar ii doon buu yidhi. Maadaama iyagu sooman yihiin inaan aniga iyagu isku wadda maraaba xaaraan ahayn, hadday kuwaniba sooman yihiin waxay kuwani sameeyaan samayn maayo, orod sigaar ii doon. Hortanadii buu sigaarkii ku shitay. Anu arrinta noocaan arkay, waana mas-uulka xerada kolkaa haystay. Markaas jeel Ogaadeen dhibaatooyinka intaa badan ama gabdhihii walaalada ayaa la marinayay ama aniga jasadayda la mariyey waan arkay. Meesha mas-uulka u sarreeye ugu weyn hadduu kuu yimaado wuu ku caayi, wuu ku bahdili.
Wuxuu ku odhan karaa bixiya buu odhan, waa lagu dili. Markaas adugu waxaa laga yaabaa inaad tahay kolkol waxaa tahay qidaad, waxay odhanayaan heble way qidaadan tahay, meel yaroo baa lagu gelin, biyoba ma haysatid. Markaa meel jiif iyo joog ladho, meel qolka yar anigu waan galay oo waa nala geliyey, oo meelaad ku kaayda ma jirto, meelaad ku qabaysan ma jirto, halkaa unbaad fadhii. Kolkol bay nacam saadan u nafbixin bay hoosta wax kaaga soo dhiibayaanay odhanayaan cun iimaanka lagaa qaadi. Marka ji qolkaa waan galay 6 bilood oo meelna lagu qufulayna waan arkay. 6 bilood guri afraad la dhahaana lagu xidhay, 60 iyo waxaan ahayn dhowr gabdhood. Ani hadda intii dheerayd garan maaye, kollay gabdho badan oo inay kamid ahaayeen meesha fadhiyaan baa laga yaabaa. 6da bilood markaan soo baxnay, maxaad umay 6 bilood ruuxaan iftiin arag. Gabdhaha markii bannaanka usoo baxeen bes, markaad bannaanka usoo baxday ruux istaagaa la waayay. Gabdhihii horeyba ka wada fadhiisteen, dhulkiibaa werwerwerwerwer bay indhuhu ku odhan bar, iyagoo indhalaabayba soo baxeen. Marka waxaan arkay tukaanka gura baa nala odhan, tukaan buu jeelku lahaa, tukaankaan guraynaa annaga maxaabiistaa nalagu amri dhaqso uruurigii intii bacweelkaamna naloo dhiibo, waan guraynaa, bacdaanu ka soo buuxin tukaanka. Mas-uulkii baa noo iman, wuu nagu amri heblo soo qaada, heblo dusha kaga shuba, timaha u furfura, nacam timaheedoo saa loo sii daayay halkaa dhaladaa lagaga shubo gabdhaha. Arkaasaa tukaanka waxaa lagu odhan isma dhaqaajin kartid, tukaanka inta dusha lagaaga shuba saasaad u fadhii. Markaas dhibaatada noocaan anu jeelka ku arkay, anoo dhibaatadaa ku arkay oo waagaas maxaan ku dhahay xaaladaa ku arkay baan haddana ka soo baxay. Markaan kasoo baxeen banaanka adu isla 15kii dhammaadyadoodii baan kasoo baxay oo muddo sannadoon baan ku jiray. Markaan imid yaan imid haddana Fiiq, saadaanu imid Fiiqeen wax yar joogo yaan tegay qabalo Fiiq ka tirsan oo la dhaho Koraayi. Qabalihii markaan tegay maamada hooyaday xanuunsanaysa yaan haddana geeyey, markaa oo hawagadis iyo xaggaa ii geed tidhi. Markaan halkii jooga aan soo safray oon reerka usoo doonay sonkor iyo wax, baabuur baan soo raacay, meesha biyogelin baa ka shaqaynaysa. Markaa waa 16kii dhexdeedii weeyaan. Markii aan keenay baan halkan Fiiq baan imid, ilaan ciidan baaba idaba maro doono iga doonay, maxaan ku dhahay xeradan Fiiqa. Marka waxaa lagu yidhi Fiiq bay jirtaa, gaadhiga nooca ahna way raacday oo xaggii baa la iiga soo sheegay. Gabadh maxaan ku dhahaaye hadda Fiiq joogtana way ka soo qaadeen, oo iyaduna ciyaal agoona haysatay, laba ilmood. Markaas marka gaadhigiinbaa gaadhiganagii lagu horgudbay, habeenna way ahayd, maqrib baan Fiiq ka baxan. Gaadhigii markii lagu hor xidhay, waxaan maxaan ku dhahay lagu hor xidhay baan u istaagay gaadhigii, Cadnaan, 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 laylama bahadlin, taa iyo taa intii layla boodayn baa gaadhiga dhaladiisii laygu tuuray. Waxaan alaab watay laygalama hadlin, waxba laygalama hadlin, waa laysii tuuray, waa laysoo celiyey. Gabadhii lama hadlayo, waan arkay de xaalku suu yahay. Waa xeradan baa lay keenay Fiiq. Xerada markii la i keeneen saa la iisoo firtay, raggii mas-uuliyiinta ahaa ee xerada haystay baa la iisoo geliyey. Markii saa meeshii la iisoo geliyey laymaba sii istaajinina, meel yaroo dadka lagu dabayey baa lay geeyey. Isla daqiiqadiiba bacaa lasoo gurtay, bicihii baa kurka naloo geliyey, bicdii kurkaa la ii geliyey. Meeshii adugu saas baa la ii xidhay, sidaas baa la ii qabtay oo xagga dambaa saa intii la iigu xidhay masarkaygiibaa xagga dambe nin loo dhiibay, intii saa laba diblo la iigu xidhay, saas buu ninkii dib iigu xajiyey. Xaggana barh baa igaga soo tiirsaday ay qabtay, xaggana barh baa ay qabtay. Lugaha way ii fidiyeen, lugaha labada lugood saa intay isugu kay xidheen bay imise nin baa laba lugaha igaga fadhiisatay, badhna wuu taagtaagnaayoo bacdiibuu kurka ii geliyey. Bacda markii kurka lagu geliyo, bacda yar ee xuubka ay ka hoosaysiinayaan tacadcad ah ee dhaadheer ah. Bacdaa markii kurka laguu geliyo, marka horeysa naqaska hafuuf aad tidhaahidba afka waxay kuugu cararin, halkaa unbayba kugu tegi bacdu, labadan sankiyo halkaa iyo halkaana way ku cararin. Bacweelkaan bay marka dusha kaga sii giijinayaan. Adigu saa ruux isma dhaqaano horta naftaas adu sakaraadkan baa lagugu qaban, markaad kooma gashay kaasii daynayaan. Way iga sii daayeen. Markaan shaw malaha kooma galay, waxay i geeyeen meel bay igu tuureen. Adi fiilaa laysku daba jiraa, ani way i tuureen, gabdhihii kaleetay ku wadeen bacdi anaa u horreeye. Marka mar dambaan soo toosay, markaan soo toosay been saa dhagahaygooda waxay maqlaan, waxaa u horreeyeyba codkii gabdhaha ka soo baxayay, gabdhihii oo weli lagu sii jiro qaaqubuqda haya. Marka markaad saa koomada uga soo noqoto way kugu celinayaan, kor bay noo jeexsiinayaan, waxay naga jeexsiinayaan buurtan dhuuban.
Buurta markay naga jeexsiiyaan waana laga soo dayn buurta. Kow, laba, saddex baa loodhan, bartaasaa lagaa soo dayn. Buurta geedo yaryar unbaa ku yaala.
Buurta korkeeda idin joojinaya?
Buurta korkeedaa nala geyn, korkeedaas baa nalaga soo dayn. Markaasaad meesha xerada ku quman baa lagaa soo dayn. Waad soo wilaan welimun welililigo xerada ayiga meesha ay baa deganaa iyo waxaas ma jirto.
Meesha dhagaxii iyo qodaxdii iyo
Jidhkaagu meel nool male, meel maxaan ku dhahaayay bini aadamnimo u eg male, maryamo xidhidoo maryihii oo raray hadheen. Marka waxaa nina badankaa male, bartaa aad ku dhacday kuwaa kuusii taagan, kuwaasi kuma kicinhayaanoo kuma soo qabanayaan, ama lugtaa lagu qabanoo lugta ani waa artay, nin baa i qabtay lugtaas markaan meesha kusoo dhacay, lugtu isoo jiidi, lugtaaba lagu jiidi, dhagaxan fiiqeedaad aragtay, lugtay ku jiidayaan, lugtay ku jiidayaan. Nin ciidana meesha waardigu yaallaa lagu soo dhigo, kolka haddaan lagu dilayno la odhan hebelow waa taasa ilaali. Marka awood anu carabkaasaan ka hadli waayey, carabku ay googo'ay, waxaan maxaan ku dhahay madaxa i bararay, jidhkaygan xubin sida anoo u alla markay saa ii tuuraan hal jidhkayga xubin oon iska dhaqaajiyaan waaye. Wiilkii waardiga ku waardiga iga ahaa oo la ii keenay yaa markuu i dhowray xaalkaygu suu yahay, gabadh buu wacay, gabadh buu wacay. Wuxuu yidhi walaalay macaanay, haylaandi intaad falaas shaha iigu soo qaadid, haylaandi kulul yaa tahay buu igu yidhi wiilku. Kolkaas wuxuu noqday isku haddii qabiil ahaan la dhahaanu isku soo yar dhowaana. Marka wuxuu yidhi haylaandi bay gabadhii ugu soo shub, wuxuu yidhi haylaandi dheer ii soo qaad, kolkaad meesha noocaan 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 waardiga kaga qumanahay aad soo istaagtid, haylaandida iigu soo shub, shaaha haylaandida ku shub, adu iskaga tag buu yidhi. Way soo istaagtay. Hadda haddii la arka gabadhaas waa naloo keeni un. Haylaandidii bartiibay istaagtay oo u tilmaamay, shaahii bay ku shubtay, way ka dhaqaaqday. Wuu dhaqaaqay, wuu soo qaaday, hoosta soo geliyey, intuu wax saa u hulaabtay macagus. Wuxuu igu yidhi unay saa isu kor saarsaar jidhkaagan, saa isu kor saarsaaroo saa isu diirdiiri buuo gamcaha saa ugu qabar, gamcahan ma dhaqaajinayo. Kolkaasuu yidhi gamcaha haylaandidoo kulul korka kaga qabo, saa isugu qabo buu dhiigu hayar kala fidee. Kabtaas waxaa noo iman ku mas-uulo ama gurigiisa seexday saaka aroortii wayna soo marayaan, ku bilaaba unbay odhanhayaan, war matiibaa fadhida, ku bilow. Marka dhibaato aniga gabdhihii nala xidhnaa, dhibaato aad u badan. Wax sheeg, magaaladan soo xidhxidh, wax keen, haddaad keeni weydo way kuu qoran yahay dilku. Gabdhaha basbaas baa badh lagu gurayey, badh waxaan ku dhahaayay korontaa lagu qabanayey, oo koronto gabadh hadda Fiiq joogta.
Ma dhici jirta marmar in waalidka naftoodu ay yidhaahdeen ciyaal gabdhahoodii war dadkan aan dhimanaynin iyo naga haya iyo dila iyo, ma dhihi jiray waalidka dadka dhalay?
Ma waalidba nooma imanaynin annagu. Marka meesha nala keeno qofnaba maanaan arkayn, kor wax laga leeyahay iyo wax kale. Ani ma lay xidhay, anu 2 bilood anoo magaaladan waan u dhashay ku xidhan Fiiqaha yaa waxaan 2 bilood baan xidhnaa dirac shiida, 2 bilood oon xidhnaa oon haddana sandaqad ku xidhnaa, yaana noloshaydii diraca iska bedelin oon diraca shiidkeen sandaqadda habeenkiina laygu garaaci, maalinkiina maxaan ku dhahaayay sandaqadii oo kul lagugu soo qufuli. Maalinkiiba wayna dilayeen qolalka barhkood, laakiin garaacooda habeenku u badnaa. Marka sandaqadaa lagugu soo qufuli.
Kuwan idin xidhaya marka aad soo qabato, qof xabsi soo gashay oo soo dhammaysatay oo ama intii la xukumay waqtigiisii dhammaystay oo hadda la sii daayay inaad tahay ma oga?
Maya, maya, ee kan kolkii lagu soo daayo, kolkaad xidhantay ku dilayaan baaba dhaantaa. Kolkan lagu soo daayo waabad kasii daranteed, bannaanka taagan tahay. Ku kasta waa ku dharbaaxa kugu dhaafa, ku kuu hanjaba, ku dhaha xalayna ayaa maxaa halkan soo istaagay. Waaba kolkan baa dhaha, kolkan aad xidhan tahay baabadis oo dhan. Malaha dilkan ay ku dilayaan maada wax korka kaa saari maayaan. Waxaa lagu odhan xalay bay wax la hadlaysay, xalay bay wax halkan usoo istaagay, xalay bay wax maxay samaysay, waxbay kolkaasaaba kaaga daran, kolkan baaba kugu dhaantabaas oo dhan ay ku dilayaan. Marka gabdhaha waxaa la odhan, culimada xitaa laftigeed waxay odhan meher idinma hayo, wax meheroo nimanka idiin hayo ma jiro. Anu gabadh waxaan u joogay, gabadh baa igu ii timid, waxay igu tidhi cadnaay ninkaygii walaale waan jeclaa, dharkanaan xidhanahay ninkaygaa ii iibiyey, dahabkanaan xidhanahayna isagaa ii iibiyey, maxaa ku dhahaaye lacag buu i siiyey, lacagtii alaan bar baan haystaa, ninkaygu wuu xidhan yahay, waan jeclaa, isna wuu jeclaa. Waxaa la ileeyahay kaalay oo degmada tagoo waa lagu fasaqe, soo dhaqaaq baa la ileeyahay. Maxaan sameeyaa? Ciidan baa loo soo diray gabadha, ciidan baa kaxeeyey. Waxaan ku idhinaa bal meeshan aan kugu sii sugaya iska tago, warka isoo sii. Way tagtay, Waxaa la yidhi bay tii, maxkamaddii baa laigeeyey, waa lagu fasaqayaa. Waxaan idhi bay tidhi, mid unbaa yidhi bay tidhi, naaninkaagu xagguu jira? Wuu xidhan yahay. Kuwii horeeto iyagoo fasaqa ii diyaarinaya. Kolkaasuu waa ku shaqada soo galay arrin buu bay tii, nin xidhan seed uga fasaqmi? War naga aamu buu yidhi, ninku waa u bay ma qoladiiba haa, haye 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 unbuu yidhi bay tii. Kiina intuu dhaqaaq gabadhii warqad baa loo dhiibay. Waalidkeed nin sheekhaa dhalay, ma odhan karo sheekhi gabadhaydu ma fasaqmayso, aabbaheed ma odhan karo. Aabbaheed baa u yeedhay, wuxuu yidhi, aabbay ma fasaqni, mana fasaqmi kartide, waa laynalayna, warqadana iska tuur, maya xajiyo iyaga tus buu yidhi, wax guurood guursan kartaana ma jiro ee aabboy saa ku ogow, anu hadda ma hadli karo, waa laydile. Gabadhii waxaa laleeyahay, haddaadan saaka guursanin oodan nin keensanin, waxaad ku jirtaa ninkii baad sii rabtaa, dhaqso guurso. Imise gabdhood ba orod ku guursaday, imise gabdhoodba iyagu inta nin usoo qabteen dha ninkan guurso, haddaadan ninkii sii rabin oo yeelo eegadan u degan yihiin ama iskaga cararay kolkuu isbeddel ku dhacay. Wuxuu iman islaantiisoo saddex ilmood haysata ama laba ilmood haysata, xoolihiisi bay haysataa, ay ku degan tahay, wax la sameeya ma leh. Bar baa yidhi, haddaan kolley u nin guursan, geelnagii iyo xoolahanagii iyo carruurtanada nin kale guursan maaye, aan xaaraanta aan ku dhacee. Gabadh wiilka walaalkii guursaday baan anu arkay oo yidhi anaa iska guursan intuu meesha nin ya walaalkii oo xidhan buu yidhi, walaalkay gurigiisa ruux kala fadhiisan maayo, anin baa iska dhex fadhiisan. Marka arrinta noocaa dhacday, markii saa waa la i xukumay, ani jeelkaa la ii qaaday anoon ruux kaanaa ehelkaanaa aabbahay baa loo kolka aabbahay intaa dushaa iyo meelahanba warwareeg. Waxaa la yidhi gabadhaada kaalay oo kiiskeenu u aqri arag. Kolka dadka lasoo shirin arba kan weeye, kan weeye, maxkamadda intii lagu soo jeeday, anigu waxaa ma ihi, lamana shaqaynin reerkanaga, anoo iska jooga dembi baa dusha layga saaraya haddaad tidhahay dankaamala maxkamaddu. Marka annagoo aadna loo laayo, markaan saa u jirdilana wiilkaasi iisoo dhiibayo haylaandida igu yidhi korka iska saarsaar, aroortii dambe maxkamaddaa la igeeyey, inta gaari la iigu tuura dhakada maxkamadda. Nin garsoora ay dhowray wuxuu yidhi, waxani waa maxay? Gacantani way jabnayd oo faraha intii bud laygaga dhuftay faruhu saahan waan duubnaa. Wuxuu igu yidhi, waxani waa maxay? Waana la laayay baan. Waa intuuna jiloodka xidhanina horeba korka aanu fadhinin. Wuxuu iguna soo kor istaagay, wuuna arkay wixii nagu yiilay, wuuna dhaafay isagoo shiba. Ma haa, waa laydin laayay buuri, waana la laayay, bal waxa nagu yaalla deeda waan garanayn, dadku isgarane inuu garsoore yaan garanayn waxaana lagu yaalla sidaan nahay day. Wuuna dhaafay. Jinoodkii markuu xidhay isagiin baaba kiiskii nagu sii wadeega, maxay yihiin iyo maxaa lagu dilay iyo maxay yihiin midnaba muunan odhan. Ee wuxuu yidhi uun 5 sano u dhiib, 6 sano u dhiib, 7 sano u dhiib, annagiibuuba noo sii dhiidhiibay isagiin. Marka meesha wax uun xaal Ilaahay ogyahay baa ka jira. Markaa nala xukumay yaa la yidhi waad xukumantihiin. Waxaan idhi haddaan xukumannahay jeelkii baad nagu sii wadaan, jeel Ogaadeen waxba nooma horeeyo, ehelkanagii maydaanna tusin intaan halkaa joognay. Waxaan idinka codsanaynaa oon maxkamadda ka codsanaynaa inaad ehelkanaga na tustaan, ay waxaan maryaha iskaga bedel lahaa noo keenaan oo na ogeysiisaan baanu nidhi. Kiiskaaga ehelka intii loo yeedho haddii la doono lagu hor akriyaa, kolka dambe lagu xukumi, inta casarkii lagu soo celiyaa lagu xukumi. Gaadhi qamadi keeno, qamadi rogto, haadkii qamadidoo dhan uu dhex daadsan yahay unbaaba nalagu guray oo dheer, xitaa qabaalna laguma qaadin, intii katiinadna lagu wada xidhay. Jeel Ogaadeen baa sidii nalagu geeyey. Jeel Ogaadeen eegana kadinkiisii waa markii labaaden anu galo. Markii nala geeyey waxaa nalagu sameeyey, waxaa nalaga sii bilaabay un garaac, waa un adigu sii socon, weligaaba naxariis ma jirto. Saadaan jeelkii uga gallay annagii nooca ahayn. Aniga horta socodkii aan socday la igama leexinin xagga qolkii hore, wad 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 unbaa layidhi. Qolkii waxaa laygu xidhay un jiifkii iyo joogga ahaa. Qolkaas 3 habeen markaan ku jiro, maalin ciidaha yaa layidhi bannaanka keena, maadaamay ciid tahay, iimaanka laka qaada, bannaanka keena. Jirdil aad u badan baan ku arkay. Markaa gabdhihii dambe kolkii dambeen haddana noqday, xitaa mas-uulkii kolkaa haystay kolkii hore ma haysaninoo ku dambe oo bedela haystay. Gabdhaha nacam dhibaatadii uun sidii iyagoo loogu hayo kuwii aan kaga imid ku wada jiraan baan u tegay. Gabdhaha faamilgaaga ku jiro, ehelkaaga waxaa jirta ruuxan ehelkiisi baa dhintay, aabbihii gabadha ani alma adeernahay hadda way joogtaa. Yaa waxay tidhi, iiga waran reerkii. Reerkii kolkii ciiddii bannaanka ilama hadli karto, ciiddii bannaanka lay keenay. Waxaan ku reerkii uu iska fiicnaa. Waxay igu tidhi wax dhintay maleeya, wax dhintay male baan. Aabbaheedba hadda dhintay. Haddaan dhahna aabbaha wuu dhintay, ani waa laydili ilan ruuxii waxbaa laga dareemi sooma oo geeri baa ku timid.
Kolkaa ma jirto, waxaa lagu odhan ma sheegi kartid ruux dhintay, ruuxan ehelkiisa dhintay uma sheegi kartid. Doorkii horeen galay baan gabadh u sheegay wiilkeedii oo dhintay. Waxay igu tidhi wiilkeedii oo mise sano, 3 sano sii shafeecay, wiil yaroo ka tagtay. Iyo igu tidhi una wiilkayga Cabdirasaaqa ka waran. Marka waxaan ku uhi wiilkaagu waa hore mise sanuba moodiye, 3 sano ka hor buuba dhintay. Gabadhii way ilmaysay, na maxaad u ilmeen wiilkaygiiba gabadhan ii sheegtay. 3 bilood baan qidaad wiilkii ugu jiray. Maxaad u sheegtay? Yaa sheeg ku yidhi. Waagii dambe waan bartay ruuxna ma sheegin. Dadkii oo wada dhintan ogay bannaanka hebelkaagi wuu nool yahay, waxba reerkii kuma dhicin, nabadgeliyuu ahaa, ruux kasta saasaan ku odhan. Gabadhii waxay igu tidhi kolkii dambe ii sheekaysay, ilaan kolkii shalay unbaa lagaa keenay aad adu iisoo gashay, igu tiri reerkii ruuxna kama dhimanin. Gabadhaas cafiska ciid bay ku jirto, 3 sano iyo 4 midkood bay ku jirto, cafiskii bay gelaysa. Waxay tidhi wiilkanagaa meesha taagnaa, wiilkanagii maana odhan bay tiri reerkii maxaad una sheegtay unbaan idhi. Nacam adaa maadaamaad nabadgeliye ii sheegtay waxba ma weydiinin bay tiri. Xaafadiibuu i keenay. Markaan in badan fadhiyay baan idhi away aabbaheen, aabbaheen ma masaajidkuu jiraa? Aabbaheen xagge goormuba aabbaheen dhintay? Oo sawkay Cadnaan igu tidhi aabbaheen aabbaha wuu bogsaday, wuu yar xanxanuunsaday haddana wuu bogsaday. Sawkay Cadnaan igu tidhi hadda bogsashada aakhare unbuu ku bogsaday aabbaheen. Way fahamtay. Kolka eega waxay igu tiri sootii aabbaha iga qarisay matii naa in lay dili waad ogeydi, ma maxaan sheegi karay baan idhi. Marka arrintaasaa jeelka ka dhacday. Gabadh ayaan Cabdishuun la dhoo Fiiq joogtaan ka qariyey gabadheedii oo dhimatay oo curadeedii ahayd. Way igu tidhi ciyaalkaygi maad aragtay? Ciyaalkeedu agoon buu ahaa, waan arkay suu ahaa, Fiiq baa ileen lagaa soo xidhay, wuu fiicnaa. Gabadhaydii yaraydii heblayd ka waran? Gabadhaadii way fiicnayd baan idhi. Gabadheedii hadda way dhimatay. Nolosha bini aadantinimada waan ka baxnay, camal waxaan noqonnay dad dugaag ah. Xilligaa habeenkii waxaa amal u tagayba jeelkii oo gabdhaha loo rabinayo dhulka, sariirta hoosteeda lagu gelin, biyaa lagu shubi, waa lagu qaawin, sariirta lagu odhan hoosta ka gal, sariirahan yar iskorsaarka, biyahana hoostii fadhiya, hoostaad ka geli. Marka nolosha adigu waxaan kusoo qiyaasa kamaba sheekayn karo. Marka nolol aad u inkaaran oo ilmo yar la garanaynin, oon maxaan ku dhahay ruux weyn oo waalida la garanaynin, oon la garanaynin ruuxan waxbaba isku mid uun dadku yahay oo garaacun ka jiro. Garaacii aan ugu tegay un baan haddana kaga soo baxay. Markaas haddaad lacag gabdho lacag wato, lacagtaada waxa kugu filo waa lagaa wareejin, dahab haddaad xidhnayd waa lagaa saari, soco unbaa lagu odhan. Marka dhibaato aad u badan, dil aad u badan, gabdhaha la garaacayo, gabdhaha naasaha wax lagaga xidhay, gabdhihiibaa u dhintay oo kuwa soo baxayna way u dhinteen, jeelka kuwa ku dhintayna way jiraan. Maxaan ku dhahaayey wax sidaa oo ilaahnu ka eega lagu soo bedelo iyo kaa taga waa isku mid uun, isku duruusun baa loo soo aqriyay. Marka dad dixiri galay baan arkay anu korkiisa oo dixirigu socdo, intii qidaad la geliyey suu ugu jiray laabatooyinkiisa oo dhan dixirigu dareeri. Dixirigaa dan lagaama leh, wax kugu dhacay dan lagama leh, waa un kii waa adiga unbaa dhibkaaga, waa adiga un. Waxaa la qaaday gabdho habeen waagan dambeyn tagay, gabdhaha ka mid a xaar baa lagu soo dhuri meesha maxaabiistu show boosaneeradeeda isugu tago afka kale haysa, xaar baa intii jeergaanta la jaraa lagaaga soo dhuri, xaarkaa dusha lagaagaga shubi oo maxaan ku dhahay intii lagu fadhiisiyaa dusha lagaaga shubi. Aniga gabdho ilamidiiba way qabsatay. Waxaa lagu leeyahay wax sheeg sheeg, xaarkan waa lagaa joojin lagugu shubay, wax sheeg. Waxaa lagu geyn god, god baa lagugu foorarin, godkan baa lagugu sii dayn ee wax sheeg oo wax dhe. Maxaa lagu odhan gidhibkaa lagu geyn, gidhibkaa lagu gelin, gidhibkaa kolkii lagaa soo saaraa lagu odhan wax sheeg. Gidhibka waxaa kaala hadhay diraca, way kaala hadhi, googorada goororay hadhi. Ruuxii sarwaal qaba sarwaalkaasaa gabdhuhu yaa usaarbaa gabadhii oo dhillis ah oo gaadhigii lagu wadaa lagugu soo celin. Gabdho badan oonu joogay anu jeelka intaan joogay la keeno intii nalaga saaro iyagoo qaaqaawan dab halkaa lagu siiyey gabadhii oo afka abuur ka sii dayn oo saa u gariiri jag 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 tahay. Waan arkay. Marka ka u sarreeya hadduu kuu soo galo kursiga intuu ku fadhiisto unbuu ku caayi. 11 sano, 12 sano, 9 sano dad iska dhex fadhiyo un bilaa macan meesha oo haddana la caayo ilaa tii 12-ka sano xidhnayd iyo adiga maanta lagu keenay isku mid baa tihi. Jirdilku waa isku meel buu ka taagan yahay. Waagan berri waa lagu garaaci.
Markaas dhibaato noocaa ah, gaajo ah, dil. Haa, anugtaas Fiiq bay ahayd. Bulshadaa dhan eed ku dhex nooshahay ee magaalada aan degannahayn hadda dhex joognayn ka war dhexdeeda ka warramayo, ani waxay soo martay isagoon ruuxii garab socon karin, oo ruuxii maanta isagoon wada soconno la arko, naa maxaa kula waday baa la odhan, heble maxaa kula. Ruux kasta haddaad adeeg anoo sii doono aan ruux waddada iskaga soo dhacno waddada, ama ruuxu wuu istaaga oo uu iga dambayn, ama leel buu u leexanoo wuxuu is odhan adoo la socda aan lagu arkin, naa maxaa kula wada hebla, heble maxaa ku garab geliyey? Waxaa lagu odhanhayaa kolkii nala soo daayey hadda annagoo soconna maxaa laydinku biyey iyo maxay ma taallo. Dulqaad badanaa dowladdu wayna idin soo daadaynin, ma idin lays waaba saa waxa nala odhanba. Dowladdu dulqaad badanaa, maxay idiin soo jirdil ah, jirdil ah haddii laydin dilo maxaa waxaas muxuu yahay, ma idin lays. Shacabki saabuuba kugu taageeri. Wax ruux hadli karaa inuu dowladda unu ruxiyo uu dhaho uun maxaan ku dhahayay uu iyaga uun wax adiga uun dulmi ku saaro mooyeen iyo waxoo mayna biinin buu ku odhan. Ana maamada hooyaday markii dambeetee xanuunsanaysay way isdhaaftay markii dambe. Ani waxay soo martay xaaladaha i soo maray ka mid ahaa maamadii hooyadeed kaygii yaraabay la joogay. Markaan ka tegay way layidhi waa la qaaday maantana gabadhii inay isdhaafto, inay markii dambe soo laabtay eenu imid inay tidhaa wiilka igi yaraa ii qabta un wiilka na wiilka ii xaji waa rajay hooyadiisoo kaynaji boolisku qalatay. Anigii hadda waan hor fadhiyaa. Waxa ay soo martay inay odhan ani gabadhaydii say nayi boolis u qaaday lama arag, wiilkan ana igula dardaarmi hadda hooyoy waan kula dardaarmi, wiilkan yar waa rajay, haddaan maanta daarta ka baxo hooyadii ceel baa lagu riday lama arag say nayi boolis u qaaday, hooyoy wiilkan ii xaji oo maxaan ku dhaha ii hay hooyo waa anigii waa ikan adigii xageed ka tahay gabadha madaxaysaa u gilgili ani gabadhaydii iyadoo sidii lay ku nafbaxday hooyaday oon xilligii isbedelin oo waxay ku dhaqaaqda un gabadhayda away cadna ahay een dadka u ekayn gabadhaydii negi boolis baa qalatay gabadhaydii eega dhowr sano 3 sano iyo meelahaasi moodan tahay sidii iyadoo lay maxaan ku dhahaaye iyo ku geeriyootay. Oo taa maragyo badan baa laga yioo gabdho kuweyn ogaa markaan haye xanuunsanaysay wiilkii yaraa markay naftu ka baxaysay way la dardaarmtay wiilkaa yaree rajaygaa gabadhaydii heblahaydii waxaan kula dardaarme wiilkan waa rajay hooyadii waa la qashay ha la ii xajiyo wiilkaasaan idinku ogahay anigii baana haya hadda oo halkaa xabudkaa ku hayo. Marka xaaladda noocaa iyo dhabarka noocaa ehelkanagii soo gaadhay ani aabbahay dartayba hortayda loogu garaacay xamaray ahayd hortayda rag ciidan ku garaacay anoo taagan maxaabad u sheegan war gabadh aadu maxay kan weeyo gabadh kale iyadoo la socota gabadhaydu halkan bay fadhiday wemaynaba ka kicin intaas yidhi. Aabbahay sidii baa lagu garaacay dhibaatooyinkii gaadhay eegadan hadduu duray qabto maxaan ku dhahay dhiig buu qaacaa. Maamadii hooyaday saasay isu dhaaftay hooyada iyadoo sidii lay ku nafbaxday oo gabadhaydii lama hayo uun leh. Dhibaatooyin aad u badan oo ehel ahaan annaga ahaan isaamaysay oo hadda haddaan ka sheekeeya arrimahaas aad baan u necbahay aan xasuusto. Waxaan gaadhiga qabaalka xiinkiisa anu waan ka naxaaya gedan gaadhi qabaala xiinkii aniga eega laamidaad aragtay dhex degan gaadhi qabaaloo socday bilshardi saas waan u boodi oo gaadhiga qabaalka hurruf isagoo la masalkaasoo geli annaga dirayska oo kale saasoo kale aan uga naxaa dirayska qabaalka maxaan ku dhahay waxyaalaha oo maskaxdayda ku reebmay bay kamid yihiin. Marka dhibaatooyinka noocaa aha ama u soo joogay ruux walaalkay aha oo la gaadhsiiyey ama ani i gaadhay arrimahaas bay ahaayeen. Haa, gabadhaas Fiiq bay ka dhacday. Gabadh baa waxaa la yidhi qoladii bay la shaqaysaa waa la maqlay gabadhu allaheed waa alla wuxuu yidhi gabadha magaaladaa la shiriyey siduu wiilkii shalay ka sheekeynayay magaaladan Fiiqa. Waxaa la yidhi gabadhaas waxaa qoladii bay la shaqaysaa kan weeye kan weeye maxaan ka samaynaa hala toogto buuhi aabaheed. Aabaheed baa ku qamaamay odhan qorigaygii baanaa dilayeen. Hadday kolba qoladii tahay dil war dil oo laga karilay gabadhii halkanay taagan tahay. Maalinkaa magaaladii Ilaahay u bixiyey magaaladu way hadashay waxaa la yidhi aanu dhaafna maanta gabadhaa gabadhii adu waa la xukumay Ilaahay baa nafteeda hayay.
Aabbaheed iyadoo laga kari laaya baa la xukumo oo dhan maa toogati shaalaqa shaalaqa maa toogati haye. Marka arrimaha noocaa oo annaga biniaadamnimada ka baxsan baa naloo geystay. Marka dhibabkaa badan baa aniga gabdhaha saaxiibadayba soo maray, aada u fara badan.